بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 115aad oo suuratu shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay, waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii ayaynu ku soo dhex jirnay. Nimankii qoomu Nuux ahaay hadalladii ay yidhaahdeen Nebiyullaahi Nuux oo aad aad u xumaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay ku dhaheen Nabi Nuux, miyaanu kuu rumaynaynaa Nuuxow ayadoo ay ku raaceen dadkii liitay oo sufalada ahay, ayadoo ay ku raaceen miyaanu annagu kuu rumaynaynaa? Ma kuu rumaynayno. Markaasuu Nabi Nuux wuxuu yidhi, aniga ogaalkaygu muxuu yahay oo layga doonaayo oo aan markaasi ogaanayo waxay dadkan samaynayaan, inuu camalkoodaanu lilaahi u yahay iyo in kalentood maxaa iigu jira? Xisaabkoodu ma ahan buu dhahay ilaa rabbigayga mooyaane, camalkooda Ilaahay baa xisaabaaya. Aniga waxaa weeye daahirkaasaan ka fiirinayaa haddaad garanaysiin arrinta. Anigu ma ihi ayuu dhahay mu'miniinta mid burinaaya, dadkan mu'miniintaah oon iimaanka ugaga jeedo anigu burin maayo. Mana ihi ayuu dhahay ilaa mid digaayo mooyaane digiddiisu ay caddahay. Hadalladaas markuu dhahay warkii ay yidhaahdeen baa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, lawallaahi in lam tantahi haddaadan ka joogsanin yaa Nuuxu Nuuxow waxyaabaha aad noo leedihiid oo hadalkaa, lanakuunanna latakuunanna ayay yidhaahdeen, waad ahaan oo waad ahaan min almarjuumiina kuwa la rajmiyo oo la dhagxeeyo ayaad ka mid ahaanaysaa. Waxay ka wadaan waanu ku dhagxaynaynaa, dhagax ayaanu kugu dilaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, lawallaahi in lam tantahi haddaadan ka joogsanin yaa Nuuxu Nuuxow, waa u goodinayaan. Markii waxaa weeye xujo ay ku dhammaa waayeen, sida maaragtay dadka jabaabiradaaba caadooda ay tahay, waxay aadeen tahdiid bay aadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, Nuuxow haddii aadan ka joogsanin waxaadna leedahay, latakuunanna waad ahaan oo waad ahaan min almarjuumiina kuwa la rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo ayaad ka mid ahaanaysaa. Waxay yidhahdeen dhagax ayaan kugu dilaynaa, wax kale xataa kuguma dilayno. Ama waxay ka wadaan baa layidhi, waxaa weeye waanu ku caayaynaa oo cayda markaas ayaa rajmi kaaga dhigaynaa. Sidaa markay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Nuuxow dha Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ina qoomii qownkaygii kadabuuni waa i beeniyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ugaga dacwoonayaa markaan. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Nebiyullaahi Nuux, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ina qoomii qownkaygii kadabuuni waa i beeniyeen. Faftax ayuu dhahay Ilaahow xugmi ayuu dhahay beynii aniga beynkayga iyo wa beynahum ayaga beynkooda fatxan xugun ilaahowna xugmi ou dhahay, ilaahowna kala saaroo na kala xugmi ou dhahay. Faftax xugmi ayuu dhahay beynii aniga beynkayga wa beynahum ayaga beynkooda fatxan xugmi. Wanajinii ikori ayuu dhahay, waman duulna kori maciya aniga micigayga oo min almu'miniina mu'miniinana koriyow dhahay. Arrintan hadda marka uu leeyahay horeyaanu usoo marnay suuratu Huud, waa markii loo waxyooday inaan nimankan rijo dambe aysan lahayn oo wax rumaya aysan jirin. Maxaa yeele horey waxaa Ilaahay noogu soo sheegay wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana. Waxaa Nabi Nuux loo waxyoodow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala muddo markii la joogay oo haddee cumri fara badan lasoo joogay, 950 sano la joogo, qoonkaaga ma rumaynaayo, wax iimaan laga sugaayo lama arko ilaa wixii hore u rumeeyey maahe. Marka waxaa weeye uu habaaraayo suuratu Nuuxna aan ugu tegi doono uu leeyahay markaasi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran iyo uu leeyahay, waa markaas uu ka quusto xag Ilaahay looga sheegay inaysan rajo lahayn. Ee intii aan loo sheegin oo rajada ka qabay wax kasta hadday ku sameeyaan oy garaacaan oy caayaan, waxau dhihi jiraa layidhi allaahuma kfir liqoomii fa innahum laa yaclamuuna, ilaahu qowmkayga u dhaaf wax ma gartaana, saasuu dhihi jiray. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Nebi Nuux faftax ayuu dhahay Ilaahay xugmiyow dhahay, ilaahu xugmi beynii aniga dhexdayda iyo wa beynahum qoonkan dhexdooda fatxan xukun xugmiyow dhah Ilaahay. Fatxan xukun na kala xugmiyow dhah Ilaahay.
Wanajinii ikori ayuu dhahay aniga, waman duulna kori maciya micigayga oo min almu'miniina mu'miniinana kori ayuu dhahay. Ayadoo la ajiibaayo ilaahay wuxuu yidhi fa anjaynaa waanu korinow dhahay alle hu nabiyullaahi Nuux waanu korinay, waman duulna waanu korinay macahu micigiisa ahaaday, filfulki doonti ayaanu ku korinay almashxuuni oo la buuxiyey. Fa anjaynaahu waanu korinow dhah ilaahay Nuux, waman duulna waanu korinay macahu micigiisa ahaaday mu'miniintu weeye, filfulki doontiyaanu ku korinow dha ilaahay almashxuuni oo la buuxiyey, doonti xayawaanka laga buuxiyey ayaanu ku korinay ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala. Wixii markaasi rag iyo haween la jiray iyo xayawaan intaas ayaa doonti lagu koriyey. Marka hadda dad badan ma ahaynin, 80 bay ahaayeen baa layidhi, 40 oo haweena iyo 40 rag ayay ahaayeen. Aqwaasha hadda markaasi uun loogu rajaxa kuwaas weeye. Allah haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uma bacdiyeeda akraqnaa waan maasaynow dha ilaahay bacdu intaas kadib ow dha ilaahay ee bacda najaatihim weeye markay koreen ka bacdi, amase bacda injaa'ihim korintoodii ka bacdi. Uma akraqnaa waanu maashaynow dhah ilaahay oo waan qarqinay bacdu ayuu dhah ilaahay nabi Nuux iyo inta la jirta markii la koriyey bacdigeeda albaaqiina kuwii baaqiga ahay oo qoonkiisa ka mid a, albaaqiina kuwii baaqiga ahaaday oo qoonkiisa ka mid ahay weye. Sikaaran wa kubaaran weeye, dad yar yar iyo dad waaweyn intay ahaayeenba weye. Marka halaagga dunyawigaahu sidiisaba camal kubaara wa sigaara layidhi walbahaa'im. Halaagga adduunyada waxaa weeye qof yar iyo qof weyn iyo xayawaan waa ku wada dhacaya, laakiin aakhire waxaa weeye falkhuluudu fi naar, naarta oo lagu waaro makhsuusun biman maata kaafiran weeye bacda albuluuq. Qofkii waxaa weeye waxau khaas ku yahay yaa layidhi khuluudka naarta lagu waaro qofkii dhinta asagoo gaala oo haddana qaangaaray bacdigeeda. Marka sibyaantooda iyo markaasi waxaa weeye sibyaanulmushrikiin adduunyada awalkeeda ilaa aakhirkeeda kuwaasu jannaday gelayaan. Shafaacada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida maaragtay oo ugu raajaxsan lama cadaabaayo. Marka aqwaal kale waa jirtaa oo macnaha awlaadulmushrikiin khilaaf waa ka jira, laakiin sida raajixa waxaa weeye lama cadaabaayo. Culummada qaar yidhaahdeenaa jira sida xayawaankaa kuunu turaaban la leeyahay, saasay iyaguna noqonayaan. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow dha ilaahay waa qisadaas hadda laga soo baxayoo nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisa la aayatan aayad ayaa ahow dha ilaahay oo lagu cibro qaato. Wamaa kaana ma ahaanin aksaruhum ow dha ilaahay agsarkoodu badankoodu mu'mina mu'miniin ma ahaanin. Marka agsarka haddii la yidhaha aqaliyaa ku baxayso in yar ayaa mu'miniin aheeday, waa inta nebiyullaahi Nuux rumaysay. Wa ina rabbaka rabbigaagu yow dha ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Wa ina rabbaka rabbigaagu yow dha ilaahay lahuwa alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Halkaas marka waxaynu ugaga baxnay qisadii nebiyullaahi Nuux ayaynu uga baxnay. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa qisadii reer Caad oo loo diray nebiyullaahi Huud loo diray ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadabad way beenisow dha ilaahay Caadun reer Caad almursaliina kuwii la diray ayay beenisay. Kadabad way beenisow dha ilaahay. Taaniisul ficligaanu bimacna alqoom weeye. Caadku waxaa weeye qabiiladaas aabbahood ayaa la dhihi jiray Caad, waa markaasi aabbihii markaasi Abul Aclaa weeye. Qabiiladiiyaa magaciisa lagu magacaabaa la yidhi, saas ayaa marka loola jeedaa. Waa qabiiladii u nisbe sheeganaysaa laga wadaa Caad weeye. Mursaliintan hadda la sheegaayane waa nebiyullaahi Huud. Maxaa yeelaa wax hadda mursaliin jamac looga dhigaa layidhi, qofkii hal rasuula beeniye wuxuu ka dhigan yahay jamiicu rusul oo dhan isagoo beeniyey. Maxaa yeele rususha ilaahay waxay ku midoobeen inay tawxiidkaas isaga mid noqdaan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadabad way beenisow dha ilaahay Caadun reer Caad almursaliina kuwii la diray ayay beenisay. Id waqtiyay beenisow dha ilaahay qaala lahum oo u dhahay akhuuhum walaalkoodow dha ilaahay Huudun Huud ahay alaa tattaquuna sow cabsamaysiin. Id waqti ayay beeniyeen rusushow dha ilaahay. Qaala lahum oo u dhahay rasuulkii loo soo diray Huudun Huud ahay. Qaala lahum oo u dhahay akhuuhum walaalkood, walaalkood oo waxaa weeye xagga nasabka ayaa loola jeedaa ee xagga diinta maahan baa layidhi. Wax badanaan qur-aanku soo marnay. Marka waxaa weeye Huud laftirkiisu duriyadii Caadow ka mid ahay.
Marka Huud waxau ahay baa layidhi nin taajir how ahayaa la sheegay, ilaahaa ku cilmi leh oo suurad wanaagsan baa layidhi. Nabiyullaahi Aadam ayuu shabihi jiraa layidhi. Cumri waxau noolay baa layidhi 464 sano ayaa la sheegay. Marka nabiyullaahi Huud marka ilaahay uu leeyahay akhuuhum waa xagga markaasi nasabka ayaa loola jeedaa. Markii uu dhahay alaa tattaquuna sow cabsamaysiin, istifaam oo bimacna alamara weeye, ilaahay ka cabsada marka uu dhahay markaasay beensheen. Innii anugu ayuu u dhahay lakum waxaan idiin ahay idinka rasuulun kula soo diray amiinun oo la aaminay. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun kula soo diray amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsadow dhahay, ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna anigana adeeca. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsada. Fattaqullaahadan waxay ka farcamaysaa layidhi innii lakum rasuulun amiinun taas weeye. Oo waxa uu ka wadaa mar haddii aan rasuul ah oo haddana la aaminay, waajib waxaa idinku ah taqwada ilaahay iyo inaad aniga adeecdaan weeye. Maxaa yeele haddii waxaa weeye aniga ay adeecdaan, waxaa weye allaad adeecaysiin, haddaad alla adeecdaanna anaad iraacaysiin, oo saasay arrintu noqonaysaa weeye. Marka wuxuu yidhi fattaqullaahi ilaahay ka cabsada, ilaahay amarkiisa fartooma, wuxuu idinka reebaana kahara weeye. Wa adiicuuni anigana i adeecayuu dhahay. Wamaa as'alukum idin su'aalan maayow dhahay calayhi calaa tabliiqi risaalati risaaladan gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku su'aalan maayo, oo risaaladan idinsoo gaarsiinaayo xoola igu siiya idin dhihi maayo. Taas waxaa weeye colays idiin keeni mayso. Maxaa yeele bani aadamku in wax la weydiisto ma jecla, wixii xoola loogaga rabana colays baa ka saaran. Markaasuu dhahay wamaa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku weydiisan maayo, oo ijaaro isiya idin dhihi maayo. In ajriya maa ajriya ajirkayga iyo sawowgaygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda korkooda maahino. In ajriya maa ajriya aniga ajirkayga iyo sawowgaygu ma ahan oo risaaladatan waxaa weeye aan ku qaadanayo ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda korkooda mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala isoo diray oo aan rasuulkiisi ahay asaga ayaa wax isiinaaya. Marka ambiyada ilaahay waxaa la yidhi marka oo rususha ay wax u sheegto oy markaasi tawxiidka ay kala hadlaan, tawxiidka markii rususha ay kala hadlaan waa shayga ugu horreeya. Maxaa yeele qofku gaal hadduu yahay waa marka hore in tawxiidka markaasi laga dhiso oo waa inuu ilaahay waxidaa weeye. Markii halkaas uu tawxiidka uga warramo waxa uu soo jeesanayaa waxa dadkaasu macsi ay haayaan waxa ugu weyn ayuu markaasuu kala hadlayaa. Macsida ay haayaan midda ugu weyn ayuu markaasuu kala hadlayaa. Marka sidaanuu leeyahay atabnuuna miyaad dhisaysaan ayuu dhahay bikulli riicin meel sarraysa dhammaanteeda miyaad dhisaysiin aayatan xaal ay tahay tii aayad ah tacbasuuna xaal aatiin kuwa ciyaaraayo. Wuxuu dhahay nebiyullaahi Huud atabnuuna miyaad dhisaysaanuu dhahay bikulli riicin waxaa weeye meesha riica makaan oo murtafica weeye, makaan koreeya, aayatan xaal ay tahay tii aayadha weeye. Macnaha binaa'an calaman bino oo dhismo oo calam ahoo taagan weeye oo dadka soo maraayo meesha calaamo looga dhigaayo. Waxay samay jireen baa layidhi taalooyin ayay samay jireen baa layidhi oy markaasi waxa weeye dadka dhulka soo maraayo ay calaamo ay ka dhigtaan, ayaguna waxa weeye way ku faani jireen baa layidhi. Istifaamtan markaasi istifaam oo litawbiikh wa taqriica weeye. Waxaa marka meeshaan laga gudagelayaa wuxuu ku haydaarsaynayaa umuur oo saddexa, mid kastana waxay anfinaysaa taqwada ilaahay laga cabsado. Saddexdaas umuurood middiba waxa weeye alla kacabsiga way anfinaysaa oy way ka hortegaysaa. Kow waa dhismo oo markaasi cabas wax loo dhiso, dhismaha oo waxaa weeye cayaar cayaar wax loo dhiso ama meelo lagu cayaarayo dhismo ahoo la dhisaayo waxay anfisaa taqwada ilaahay. Masaanic oo la sameeyo ma ahan masaanicdu midaan oo wajadaha iyo markaa lagu intifaacayo, waxaa weeye waxyaabo markaasi waxa weeye layska samaynaayo oo intifaacoodu uu yaryahay, sida markaasi taalooyinka iyo waxa noocaasa weeye. Iyo markaasi tajabur dadka ilaahay addoomankiisa oo la qahro oo markaasi la dhiboo la dilo, ayaduna taqwada ilaahay anfinaysaa. Marka saddexdaas arrimood ayuu ku haydaartaynayaa oo haddii ay wadaan Taqwada ilaahay aysan u suurtagelaynin. Atabnuuna miyaad dhisaysaanow dhahay bikulli riicinow dhahay makaan koreeya dhammaantiisa aayatan oo aayad ah, masaxaalaysa aayatan xaalow yahay kii aayad ah, calaamo ah weeye. Tacbasuuna xaal aatiin kuwa ciyaaraaya oo waxaad markaa ku ciyaaraysiin oo ka wadaa biman yamuru bikum dadka idin soo maraaya, dadka soo maraaya oo safarayda iyo dadka macnaha dhulkaas maraaya ayay ku cayaarayaan, waadna ku jeesjeesaysiinow dhahay. Saas ayaad u samaynaysiin. Waxyaaba noocaasa weeye oo aan hadda nacfi oo markaasi daruuriya aan lahaynin ayay samaynayaan. Watattakhiduuna ma yeelanaysiin ayuu dhahay masaanica barkadayaalo lacallakum sida idinkoo takhluduuna ku waaraaya. Watattakhiduuna ma samaysanaysiinow dhahay masaanica berkadayaalo. Masaanicdan waxaa weeye masaanic lilmaa weeye taxta alardi, dhulka hoostiisa ayay markaasay baraago ina ka qodeen ayay markaasay biyo ku shubi jireenaa layidhi. Haddana waxaa weeye dadka ibnu sabiilka oo meesha soo maraaya waxba kama aysan sii jirin. Marka masaanicdu waxaa weeye alkhawl waalbarka, waxaa weeye xawlka iyo barkada weeye oo arlada hoosteeda ah. Meesha waxaa loo yahay sahaariijta la yidhaahdo weeye. Marka taas ayay samay jireen lacallakum sida idinkoo takhluduuna ku waaraysiin. Macnaha waxay ka dhigan yihiin waxaan weligoodba aan ka dhimanaynin. Hadda macnaha in baraago la samaysto oo biyo la kaydsado ee diintu ma diideyso, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa la diidayaa ayagaas kaliya in la samaysto oo aakhiradii loogaga shuqloomo oo markaas ayaga kaliya laysku halleeyo oo markaasi adduunyadaas kaliyaba wax laga dhigta weeye. Marka ayaga ayaa saas ahaayeen. Haddana waxay samayn jireen dadka ibnu sabiilka oo soo maraaya oo markaasi baahan waxba kama aysan sii jirin baa layidhi. Sida loogu inkinayo saas weeye ee qofku hadduu baraag sameeyo, wax sameeyo, ceel sameeyo, wax sameeyo, asi waxaa weeye asaguna naftiisa uu ku intifaacaayo, ummaddana waxa uga gargaaraayo, daacada ilaahayna meeshaas uu ku haayo, taas wanaag weeye. Laakiin ayaga daacada ilaahayay ugaga fogaadeen arrintaas. Haddana midda saddexaad wuxuu dhahay wa idaa badashtu markaad qabanaysiin oo wax inaad garaacdiin amba aad dishiin ay noqonayso. Wa idaa badashtum markaad qabanaysiinow dhahay, badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaal aatiin kuwa qahrid badanow dhahay. Wa idaa badashtum ou dhahay markaad qabanaysiin, badashtum waad qabanaysiin weeye, ficluljabbaariin ayaad samaynaysaan weeye. Waxay wax ku garaaci jireen jaydallo, seefay wax ku dili jireen oo aad iyo aad niman markaas haddana u naxariis daran bay ahaayeen. Marka naxariis darrada oo markaasi haddana ilaahay addoomankiisa lagu xadgudbaayo waxay ayaduna anfinaysaa ilaahay taqwadiisa. Jabbaariina xaalatiin kuwa qahrid badan weeye oo aan min kayri ra'fatin weeye, wax turiinsho aanan lahayn. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsadow dhahay oo arrintaas ilaahay uga baqa. Wa adiicuuna anigana ee adeeca, waxaan idin amraayo aniga igu adeecow dhahay. Wataquu ka cabsada ayuu dhaha haddane alladii allaha amadakum idiin siyaadiyey bimaa shay taclamuuna aada ogsoon tihiin. Hadda nimcada ilaahay ou xasuusinayaa, maxaa yeele dadku nicmada ilaahay hadday xasuuso waayaan waxay arrintaasu gaaraysaa in ilaahay nicmada uu ka qaado. Markaasuu dhahay nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi wattaquu ka cabsada alladii allaha amadakum idiin siyaadiyey bimaa taclamuuna waxyaabaha aad ogsoon tihiin. Markaasuu caddaynayaa amadakum wuxuu idiin siyaadiyey biancaamin nimcooley ayuu idiin siyaadiyey. Macnaha amadakum acdaakum weeye, acdaakum weeye. Madadkuna waxaa weeye annicam weeye, madadku waxaa weeye nimcooyinka weeye. Amadakum idin siiyey oo idinkugu nimceeya biancaamin nimcooley xoolo iyo wa baniina wiilal iyo wa jannaatin beerayaalo iyo wa cuyuunin ilalyaalo, waxaasoo dhan ayaa ilaahay idin siiyey subxaana watacaala. Maxaa yeele dadka waxaa loo baahan yahay nicmada ay haystaan inay u jeedaan oo alla ay ku shukriyaan baa la doonayaa. Markaasuu dhahay amadakum wuxuu idiin siyaadiyey allahaasu biancaamin nimcooley geel iyo ari iyo lo wax walbay lahaayeen, iyo wa baniina wiilal iyo wa jannaatin beerayaalo iyo wa cuyuunin ilalyaalo webiyaal oo maaragtay beeraha maya lagu waraabinayo. Inii anigu ayuu dhahay akhaafu calaykum waxaan idinkaga cabsanayaa cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa cadiimin oo weyn. Inii anigu akhaafu calaykum waxaan idinkaga cabsanayaa ayuu dhahay cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn oo adduunyada idinkula dhaca iyo aakhiro haddaad icaasisaan aniga. Sidaa markuu ugu naseexiyey maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay Sawaa'un waxaa jin ahay yidhaahdeen calaynaa korkayna awacaltana wacdisayaa amase lam takun ma ahaaninaa minal waacidiina kuwa na wacdiya mid ka mida. Waxay ka wadaan haddaadna wacdiso iyo haddaadanna wacdin annaga waa isugu kaaymid, wax aan kaa maqlayna lama arkin, haysdaalinay dheheen. Qaaluu waxay yidhahdeen sawaa'un waxaa jin ah. Macnaha bani aadamka ilaahay wuxuuna tusayaa inay sideedaba dabciga basharku waxaa weeye diinta waa ka soo horjeedaa. Dabciga basharku diinta waa ka soo horjeedaa. Qofkii dabcigiisa ina baabi'iya ilaahay diintiisa raacaahu waa qof macnaha meel fog gaaray oo ilaahay u naxariista weeye, ilaahay ridihiisa helay waaye. Dabciga basharkaa sidiisaba waxau necyahay takaaliifta diinta, waxaa yeele shahawaatu nafsiga ayuu jecel yahay. Awacalta sawaa'un waxaa jinahay yidhahdeen calaynaa korkayna huudow mustawin cindanaa weeye, agtayna waxaa ku siman. Awacaltana wacdisayaa am lam takun ma ahaanina min alwaacidiina kuwana wacdiya mid ka mid ah aslanba weeye. Laa narcawi liwacdika weye, wacdigaaga weelay mayno, saasna u dhegeysa mayno. In haadaa maa haadaa kanuna ma ahna yidhaahdeen oo aad nagu cabsi geynaysid ilaa khuluqul awaliina. In haadaa maa haadaa kanu ma ahna yidhaahdeen ilaa khuluqul awaliina yidhaahdeen. Dadkii hore caadadoodii iyo dabeecadoodii maahine. Khuluqu haddii la akhriyo weeye oo saas la yidhaahdo, macnaha waxay ka wadaan maa haada aladii naxnu calayhi weeye, ma ahan midkaan annagu aan ku sugannahay oo markaasi aan rumaysannahay inaan bacsi jirin, qiyaama aysan jirin, ilaa khuluqul awaliina dadkii hore dabeecadoodii maahine. Dadkii hore ayaa saas ictiqaadkoodu ahay, annaguna tiyaan haysanaa. Haddii kaleentood qirada kaleentood in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ayay yidhaahdeen ilaa khalqul awaliina dadkii hore dabeecadoodii maahine. Waa isu macno dhow yaha weeye. Ilaa khalqul awaliina dadkii hore dabeecadoodii maahine. Laakiin waxay ka wadaan in haadaa maa haadaa kanu ma ahan aladii khawaftanaa bihi ay ka wadaan. Markii sidaan la yidhahdo khalqul awaliina la akhriyo, in haadaa maa haadaa kanu ma ahan oo aad nagu cabsi geynaysid ilaa khalqul awaliina dadka hore been abuurkoodii maahin ay ka wadaan. Waxa aad nagu cabsi geynaysid huudow waxaa weeye dadka hore waxyaabihii ayna been abuuraan sheegsheegi jireen weeye. Oo waxaan maqli jirnay walax ambiye lagu tilmaamaayo nabiyaal oo waxaas sheeg sheega. Marka tanna tiyoo kale waa yidhahdeen in haadaa maa haadaa kanu ma ahan oo aad nagu cabsi geynaysid ilaa khalqul awaliina dadka hore been abuurkoodii maahine. Amase in haadaa maa haadaa kanu ma ahan annagu aan ku sugannahay oo markaa ictiqaadka bacsi inuuna jirin iyo aan rumaysannahay ilaa khuluqul awaliina dadka hore dabeecadoodii iyo caadadoodii maahine. Wamaa naxnu annagu mana nihinay yidhaahdeen bimucadabiina kuwa la cadaabaana ma nihin. Cadaabkaan aad sheegaysidne annagu ma rumaysna yidhahdeen. Ilahay wuxuu yidhi fakadabuuhu way beeniyeen, nebi Huud way beeniyeen dha ilaahay reer Caad. Fa ahlagnaahum dabeedna waanu halaagnay, adduunyada ayaanu ku halaagnay. Waa tii dabayshii riixii sarsarada aheeday lagu halaagay, dabayshii waa tii lagu halaagay oo baaridada aheeday shadiidatu saw aheeday, biyana aan lahayn weeye oo lagu salliday. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Waa taw dhah ilaahi subxaana watacaala suuratul xaaqa haddii ilahay ugu tegi doonaa. Awalkeedu subax arbacahay aheeday oo bisha shawaal markaasi ay ka harteen arbacada ugu dambaysa waxay aheeda markaasi aakhiru shitaa ay aheeday. Marka taas haddii ilaahayna basrigeeda waan ku tegi doonaa, waanu halaagnow dhah ilaahay. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegay la'aayatan aayad ayaa ku suganow dha ilaahay. Wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum kuwaas badankoodu mu'mina kuwa rumeeye ma aysan ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaagu dha ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye oo cadowga ka aar gudanaya, alraxiimu allihii naxariiso weeye oo mu'miniinta u naxariisanaayo, addoomankiisa daqaa'iqu nicam ayaa ilaahay u naxariisanaya. Halkaas marka waxaan uga baxnay qisadii nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisa reer Caadahay. Waxaan meeshaa ka gelaynaa nimanka la yidhaha Caadu Haaniya oo qoomu Saalix weeye, reer Samuud nimanka la yidhaahdo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala kadabad way beenisow dha ilaahay Samuudu reer Samuud almursaliina kuwii la diray ayay beenisay. Kadabad way beenisow dha ilaahay Samuudu reer Samuud. Ayaduna waxaa weeye qabiilada oo Saalix aabbahood ayaa la dhihi jiray Samuud weeye, aabbaha aclaha weeye, abulaclaa weeye, qabiiladii magaciisa lagu magacaabaa la yidhi. Caadu haaniyana waa la yidhaha saan horuu soo sheegnay. Marka waa duriyadii dadkii nabiyullaahi Huud rumeeyey duriyadiisi oo gadaal kufaaru ka dhashay oo ka xumaata weeye. Maxaa yeele ummadii hore kuwii ambiyada rumeeye oo la koriyo Ayaa gadaal ilmahooda dambo ayaa gaalo noqonayey, rasuul baa loo soo dirayey, markay beeniyaan intuu kufaartaa lalay jiray. Wahaakadaa ayaa sidaas bani aadamku soo socday. Marka ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, kadabad way beenisow dha Ilaahay Samuudu reer Samuud almursaliina kuwii la diray. Id waktiyay beenisow dha Ilaahay, qaala lahum oo u dhahay akhuuhum walaalkood Saalixun Saalix ahaayow dha Ilaahay, alaa tattaquuna soo cabsamaysiin? Alaata Ilaahay ka cabsada weeye. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun ku la soo diray, amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni anigani adeec ayuu dhahay. Wamaa asalukum idin su'aalan maayo calayhi risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajir, in ajriya maa ajriya ajirkayga sababeygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooyaane. Sidii rusushii hore ayuu kula hadlayaa. Markaasuu ayagana macsida ay ahaayeen ayuu markaasuu wada digayaa markii tawxiidka u sheegay. Atutrakuuna miyaa laydinkaga tegaaya u dhahay fii maa shay haahunaa meeshaan ahaado oo khayra aaminiina xaalaatiin kuwa Aamina. Khayrkaan aad haysatiin miyaa laydinku dhaafayaa? Adinkoon wax dhibaato aan la kulmayn oon shar la kulmayn miyaad noloshaan iyo barwaaqadan ku jiraysiin? Waa maya weeye. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambo ayaa markaasaan qisadaas kusii wadaynaa, hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.